Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacar wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey caalamku waxaad kusoo dhawaataan. Qodobadan waxaa ka mid ah Xuutiga reer Yeman oo wacdara dhigay, xaaladda meel adag ayay maraysaa. Militariga wadanka Maraykanka oo weerar culus qaaday, ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo iyaguna goordhow jawaab celin culus bixiyey. Wararka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo hanjabaad culus Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuweyt gaarsiisay. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe dagaal buuxa ayuu galay. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona saraakiisha ku salsalaysa militariga wadanka Iiraan oo goordhow hadlay. Barnaamijka kusoo qaadan doona dowladda wadanka Ukraine oo iyadana dukum daakum ka dhigtay gudaha wadanka Ruushka. Maanta Ukrainiyiintu wacdaro ayay dhigeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka oo askartii ugu tirada badnayd looga laayay gobolka Bariga Dhexe, ehelada dadkaas ayaa warbaahinta la hadlaya. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo isaguna khiyaamo culus maleegaya ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasi had wixii kusoo kordha ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibadayow. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa haddii aynu eegno, militariga wadanka Iiraan ayaa goordhow qaaday duqimo culus oo ka dhan ah dalalka Kuweyt iyo Baxrayn, halkaas oo ay si yaab leh u weerareen saldhigyo militariyo ay ku lahayeen militariga wadanka Maraykanka. Khasaaro culus ayaa la werinaya goobahaasi inuu gaaray, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Militariga dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna sidoo kaleeto dhowr mar ayaa weeraray mid ka mid ah maraakiibta, sida mas-uul amni laga soo xigtay. Markabkaas oo isku dayay gacanka la yirahdo Hurmus in uu xoog ku maro. Iiraaniyiinta ayaa wariyey in markabkaasi ay digniin culus u jeediyeen, laakiin nasiib daro markabkaasi isku dayay inuu ka dhagaadeego markaasi amarka ay bixinayeen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa durbadiiba muuqanaya markab kastoo isku daya inuu dhaawaco ama ka weecdo amarka ay bixinayaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan dhibaato culus in ay markaasi wajahayaan. Iiraaniyiinta ayaa gubay tan iyo markii dagaalku dib u qarxay in ka badan 12 markab oo ganacsi, kuwaasoo dowladda wadanka Maraykanka ay amar ku siisay in ay markaasi dul maraan ama ay maraan meel markaasi ka tirsan xeebaha wadanka Cumaan. Laakiin Iiraaniyiintu ayaa amar siiyey markabtaas ama maraakiibtaasi in meesha ay ka joogaan. Markii ay ka dhega adeegeen maraakiibtaasi amarka dowladda wadanka Iiraan, durbaba weerar ayaa lala beegsaday. Maraakiibtaasna waxaa laleeyahay intooda badan xataa waxaa ku jira kuwo dowladda wadanka Turkigu ay leedahay. Waxaa gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa sheegay in dowladda wadanka reer Iiraan ay mar walba isku dayeyso in wadahadalada wanaag laga gaaro, laakiin inta dowladda wadanka Maraykanka ay wuxuun dhibiic ah oo dagaal ay ku hareen, Iiraaniyiintuna isku diyaarinayaan in dowladda wadanka Maraykanka ay casharo u dhigaan. Si walba oo aad noo wadaan oo aad noo duqaysaan, guul nagama gaari doontaan. Dabcan wixii Afghanistan iyo Vietnam kaga dhacay dowladda wadanka Maraykanka iqarso ayay noqon doonaan, ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf. Dhinaca kalena afhayeen u hadlay ciidanka dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegay in cid kasta oo soo weerarta ama gacan siisa dowladda wadanka Maraykanka si Iiraaniyiintu loo weeraro, iyaguna inay holci doonaan. Warkan waxaa loo durxulaya wadamada Carabta sida Sacuudi Carabiya iyo Baxreyn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa loo duurxulayaa. Haddii xataa aanay markaasi saldhigyada wadamadaasi Maraykanka, militariga Maraykanka ay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuweyt iyo Baxreyn iyo ay ku leeyihiin aanan weerar laga soo qaadin, waxay dowladda wadanka Iiraan ogaatay lacag balaayin dollar ka badan in ay diyaarinayaan wadamada Carabta si dowladda wadanka Maraykanka loo siiyo. Ugu dambeyntii la isugu diyaariyo weerar culus oo lagu qaado wadanka Iiraan ama in dhaqaalaha dowladda wadanka Maraykanka khasaaraha gaaray markaasi ay bixiyaan dowladaha markaa wadamada Khaliijka. Afhayeenka militariga wadanka Iiraan waxa uu sheegay wadamada Carabta inaanay Iiraan marna diyaar u ahayn inay dhibaatayso, laakiin inta qarash iyo maal iyo muruq, xirfad iyo xeerad ay ku taageerayaan militariga wadanka Maraykanka ee weeraraya wadamada Falastiin, Lebnaan iyo Iiraan, iyaguna inaanay badbaadi doonin. Haddii aad moodaysaan inaad ku badbaadi doontaan caawintaad cadowgeena caawinaysaan, naftiina been ha u sheegeen, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto ciidanka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wahagaag, arrinta marka waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Dowladaha Khaliijkuna hadda welwel culus ayaa u bilowday, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Wakaalada wararka Faris ayaa warinaysa in Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Qatar iyaguna wadnaha farta ku hayaan. Iiraaniyiintu waxay sheegeen laa tubqi walaa tadar inay noqon doonto weerar kastoo markaasi gobolka ay ku qaadayaan iyo cid kasta oo isku dayda in ay caawiso dowladda wadanka Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay xaaladda meel qaraar ayay maraysaa. Mar kale dagaalo culus ayaa dib.
Ugu qarxay gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, xoogaga reer Yemen, gaar ahaan afhayeenka xoogaga geesiyaasha reer Yemen, Cornel Yaxya Sariic, ayaa sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay go-doon culus geliyeen. Waxa uu digniintii ugu dambeysay u diray shirkadaha iyo maraakiibta iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dul maraya hawada wadanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu yidhi cid kasta oo marta hawada Sacuudi Carabiya ama dekedaha Sacuudi Carabiya kusoo xirata ama sidoo kaleeto, waxa uu sheegay, isku diyaaranayso buu yidhi inay hawada maraan ama ay dekedaha kusoo degaan ama garoomada Sacuudi Carabiya isticmaalaan, bartilmaameed ayay noo tahay ayuu yidhi. Waxaana aad qabtaan digniintii ugu dambeysay. Haddaba wuxuu leeyahay laqad acdara man andir, oo micnaheedu ay tahay ninkuu dilay kuma digin. Sababtu waxa uu sheegay in xisaarka iyo godoomintu ujeedadeedu ay tahay in Sacuudi Carabiya weli ay door bidayso in shacabka reer Yemen la gumaado. Waxaana uu sheegay wixii hadda ka dambeeya Sacuudi Carabiya inay guran doonto dhibaatada iyadu ay gacmaheeda ku raadsatay. Sidoo kaleetona jariirada la yidhaahdo The Shaba Intelligence ayaa iyaduna waxay warinaysaa in Sacuudi Carabiya kaalmo milatariyo dheeraada ay weydiisatay wadanka Maraykanka, inkastoo laleeyahay wejigabax culus ayay kala kulantay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka hadda iyada ayaa ka walwalsan gantaalada iyo nidaamyada ay isaga difaaci lahayd weerarada ka imaanaya ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo guud ahaan milatariga wadanka Iiraan ee iska difaacaya gardarada ka dhanka ah dalkooda. Dhinaca kale, iyaduna waxaa la warinaya in wadamada Bakistan iyo haddii Labakuro iyo Qatar iyaguna ay walwalsan yihiin oo dowladda wadanka Iiraan xitaa diblomaasiyiintooda ay ka yara cagajiidayaan. Waxaa si weyn u niyad jabsan wadanka Bakistan oo heshiis kasta uu soo gaaraba dowladda wadanka Maraykanka ay daaqada ka tuurayso, inkastoo hadda la isku dayayo in dowladda wadanka Maraykanka ay wuxuun yabyabto. Laakiin haddii aynu eegno wargeyska la yidhaahdo The Washington Post ayaa warinaya in milatariga wadanka Maraykanka ay u diyaargaroobeen dagaal buuxa oo ay ku qaadaan dowladda wadanka Iiraan. Waxaase uu sheegay mas-uul sare oo Reuters ay soo xiganayso Washington Post, hase ahaatee magaciisa diiday in la shaaciyo. Waxa uu yiri iyada oo saldhigyadeena ama bakhaarada hubka ee dowladda wadanka Maraykanka ay faaruq yihiin ayay madaxda milatariga wadanka Maraykanka ay doonayaan buu yiri dagaal shaama in la galo. Haddaba waxaan aaminsanahay buu leeyahay arrintaas khatar inay tahay, mana aaminsani in madaxda wadanka Maraykanka ay markaasi ka weecan doonaan ee qorshaha hadda u yaala. Qaar ka mid a warbaahintu waxay leeyihiin iyo khubaradu, Maraykanku waxa uu doonayaa in nuclear uu isticmaalo. Haddii uu nuclear isticmaalo, Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay maalmo gudahood ayay ku samayn karaan. Haddana ilaa 40 inay haystaan ayaa la warinaya. Waxaa kaloo jirta sida laleeyahay in dowladda wadanka Ruushka Iiraaniyiintu ay hub nuclear gacanta u geliyeen oo lagu yiri maalintii la idinku soo weeraro hub nuclear waa kan idinkana ku garaaca. Meelaha ugu badan ee Iiraaniyiintu ay dukum dakum ka dhigi doonana waxa uga horeeya maleeshiyaadka burcada ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Marka waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu ilaa iyo hadda muxaliliinta iyo falanqayaasha amniga ee wadanka Maraykanka si weyn ayay uga yaaban yihiin tillaabooyinka milatariya ay qaadayso Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaana laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada Carabta welwelka haysta wuxuu yahay waxay ka shaka qabaan Iiraaniyiintu inay haystaan hub nuclear ah oo ay ka baqayaan haddii ay adeegsadaan iyaguna in loo adeegsado. Maraykankana waa og yahay cidda ugu horeysa oo nuclearka Iiraan lagu garaaci doono Israa'iil inay tahay. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay welwel tira badan ayaa jira, waana sababta laleeyahay Israa'iil iyo Maraykanka marar badan ay ka fikiraan hal tallaabo in ay u qaadaan dhinaca wadanka Iiraan. Fikir waxay u baahan tahay 100 marka badan. Wagaag waa kusoo laaban doonaa gobolka Bariga Dhexe. Marka Ruushkan aadaynaye, sida ay warinayso warbaahinta la yirahdo Alcarabiya ee dowladda wadanka Sacuudi Carabiya boqortooyadu ay leedahay, dowladda wadanka Ukraine ayaa diyaarado drones ku weerartay ilaa iyo caasimada wadanka Ruushka. Waxaa la warinaya Ruushka maanta in uu wajahay mid kamid a weeraradii uga adkaa oo ugu imaanaya dhinaca iyo militariga wadanka Ukraine tan iyo markii uu dagaalka bilowday 2022-kii. Diyaaradaha droniska dowladda wadanka ee Ukraine ayaa gaaray magaalada la yiraahdo Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Waxaana la werinayaa goobo badan oo shidaalka iyo sidoo kaleeto xarumo militariyo ku yaala gudaha wadanka Ruushka inay ololayaan. Si lamid a militariga wadanka Ruushka ayaa iyagana weeraro culus ku qaaday caasimada wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto meel kale oo iyaduna ku taala bad la yiraahdo Azov la yiraa oo ku taala markaa bariga qaaradda Yurub, dhinaca kalena Ruushkana ka xigta sida laleeyahay bariga Ukraine, waqooyiga iyo galbeedka ka xigta. Marka Ruushka laftirkooda waxaa laleeyahay aargudasho culus ayay ku sameeyeen 24-kii saaca u dambeeyey weeraradii ay qaadeen militariga wadanka Ukraine. Waxaa guud ahaanba waxaad moodaysaa caalamka dagaalo lala yaabay ayaa ka ololaya. Xaaladani wixii kusoo kordha waan isla wadaagi doonaa, laakiin waxaa laleeyahay Ukraine weerarka hadda ay qaaday waxa uu noqday mid yaab leh. Wakaalada wararka Faris ayaa hadda warinaysa in Iiraan gudaheeda duqeyn culus ay ku soconayaan, gaar ahaan waxaa qaraxyo laga maqlayaa meesha la yidhaahdo Shiraz.
Ayaa lalayaa sida Faris ay warinayso, duqeymo culus ayay hadda wadaan militariga wadanka Maraykanka. Waan isla eegi doonaa wararkan iyo militariga ee duqeyntani wixii kusoo kordhay. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ingiriiska Keir Starmer ayaa si rasmiya shaqada ugu tegey, iyagoo ra-iisul wasaare cusubna lagu dhawaaqay. Waxaana ninka la wariyay inuu sababtu xilku ku waayay tahay u gargaariduu maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta u gargaaray. War degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran ayaa isaguna muujinaya ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyaguna weeraro culus inay ka fuliyeen ama imika ay ka wadaan wadamada Kuwait iyo Baxreen. Gobolka Bariga Dhexe oo dhan waxaad moodaa jawi dagaal oo culus inuu galay. Wagaag magaalada Gaza iyaduna sidoo kaleeto duqeymaha ayaa ka dhacay, dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo Israa'iil iyo Libnaan ayaa iyaguna waxay sheegayaan in heshiis buux ay ka gaareen saddex geesooda in markaasay colaada u dhexaysa xogaga reer Libnaan iyo sidoo kaleeto dowladda maleeshiyaadka burcadda oo gacanta ka helaya wadanka Maraykanka. Laakiin dowladda wadanka Libnaan maxay ka qaban kartaa meeshaas? Ba iyo tamidna kama aha. Ragga dabka ku jira waa geesiyaasha reer Libnaan ee u babac dhigay militariga awood badan ee Maraykanka iyo xogaga burcadda, haddase dhulka ama jilbaha dhulka u dhigay. Wagaag wararkani wixii kusoo koray waan isla qaadi doon haddii Alla ka dhigo. Iyo Sacuudi Carabiya oo xaalad culus ay kasoo korortay, warbixintaas iyo barnaamijyada wixii soo kordhay dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Inta ka horeysa nabadgelyo.